Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku soo noqotay sideedii caadiga ahayd, waxaana halkaasi haatan xaaladeedu tahay mid degan, iyadoona shacabka magaaladu ay bilaabeen in ay markaasi iska qaadaan qashinkii halkaasi yaalay oo ay wadooyinkii qashinka ka aruuriyaan. Haatan xaaladdu waa ay degan tahay, magaaladuna waxay ku soo noqotay sidii caadiga ahaa, iyagoona ay shacabka ururinayaan qashinkii. Haddaba maxaa shacabkan lagu qanciyey? Haddaba shacabkan maxaa lagu qanciyey? Maxaa keenay in ay magaalada qashinka ka aruuriyaan? Sidoo kale maxaa sababay inay joojiyaan banaanbixii ay ilaa iyo shalay dhigayeen suldaamada ama waxgaradka magaaladaas? Maxay kula ballabeen? Maxay shacabkani u joojiyeen banaanbixii? Waa sidee haatan xaaladda guud ee magaalada? Waxaan rabaa muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Daawade, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo qasneed labadii maalin u dambeeyay ayaa galabta waxa ay xaaladeedu tahay mid degan, iyadoona shacabku ay bilaabeen in ay magaalada ka qaadaan qashinkii halkaasi yaalay, islamarkaasina ay ururiyaan, iyagoona haatan magaalada nadiifinaya, ayna xaaladdu kusoo noqotay mid degan. Shacabku waxa ay qaadayaan dhagaxaantii, qashinkii iyo taayaradii lagu gubay magaalada dhexdeeda, waxayna ka aruurinayaan markaasi laamiga, iyagoo u diyaargaroobaya in ay qashinkaasi iska qaadaan. Arrintan ayaa waxaa sabab u noqotay kadib markii suldaamada ama garaadada magaalada ay tala isugu yimaadeen, islamarkaasina shacabka ay ugu baaqeen in ay isdejiyaan ayna joojiyaan banaanbaxa rabshadaha wata, islamarkaasina ayagu ay tala isugu imaanayaan, xaaladana la dejiyo, meydadkana la duugo, sidoo kale dhaawacyadana la dabiibo, kadibna ay iska warsan doonaan xaaladda guud ee magaalada ka jirta, islamarkaasina ay haatan joojinayaan dhibaatada ciidamada Somalilandna lagu amrayo in laga saaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhalinyaradu arrintaasi waa ay qaateen. Sidoo kale qaybo ka mid ah dhalinyarada markaasi arrintan hormuudka u ahay ayaa iyaguna dhalinyarada ka codsaday in ay isdejiyaan, islamarkaana ay xaaladda joojiyaan, ayna magaalada iska gubin, markaasina ay dhalinyaradu magaalada ka dhigto sideedii caadiga ahayd ee markaasi la rabay in ay ku soo noqoto sidii Booramihii hore ay ahayd ee labadii maalina lasoo dhaafa ka duunaa. Dhalinyaradan waa dhalinyarada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna markaasi ku hadaaqayaan ama ay ku qayliyayaan Awdal State iyo waxaan rabnaa xornimo, gunnimo kuma noolaa karno, iyagoona maamulka Somaliland ugu baaqaya in ay magaalada iskaga baxaan, islamarkaasina ay ka tagaan magaalada. Ila daawo muuqaalkan dhalinyarada oo markaasi doonaya in ay xornimo helaan, islamarkaasina ku qayliyaya. Waxa ay sidoo kale xaaqayaan magaalada. Ila daawo muuqaaladan markaasi kasoo baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Halkani oo ah garoonka Biroole ee magaalada Boorama waxaa iskugu yimid kumanaan ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo halkani ku dhigaya bannaanbaxyo kala duwan.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee waxgaradka magaalada ama suldaanada iyo dhalinyarada markaasi u dhaqdhaqaaqda dhalinyarada ayaa iyaguna ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan dhalinyarada, waxayna sheegeen in ay magaalada sidoodii kusoo celi doonaan, islamarkaasina ay tala isugu noqon doonaan, saacadaha soo aadanna war markaasi laga soo saari doono xaaladda guud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa kuwan iyagoo markaasi dhalinyarada la hadlaya, islamarkaasina ugu baaqaya in ay xaaladda dejiyaan, magaaladana ay ka daayaan gubitaanka ciidamada maamulka Somalilandna ayagu ay magaalada ka saari doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhibmeydkii yaallo oo shuhadadii aanan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadka jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin. Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba, yaa direeska Somalilandba iyo calankiiba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bangigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtiina laga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo ilamaa aanu ku laga saaro ciidanka oo gaadhigeena waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.
Waxaanan idinka rabnaa oon idinka rajaynaynaa sidii shalayba aad noo maqasheen inaad haddana noo maqashiinoo waddooyinkiina aad inoo furtiin. Waxa weeye talana aynu ka gaadhno arrinkii aynu maxay ahaydene shalay toole ku ballansanayn. Waar inaynu isjihaynaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inaynu meeshaynu aadayno iyo meeshaynu tegayno garanno. Se maahin in cidda inagu dhex dhuumanaysaa ay inaga waxa weeye borobaganda iyo hawl inaga dhex bilowdee. Waar aynu isku tashanno, aynu foojignaano, dadkaynu maqlaynana ha noqdaan dadka maanta waxa weeye meel inala rabee, yayna noqonin dadka dib inoo celinaya. Waxaan idin leeyahay waar waddadu say u furnayd ha loo furo, hana laysdejiyo, hana waxa weeye laga warsugo dadkeenna iyo waxa weeye dadka tusaalaha inoo ah intay arrin inoo keenayaan ha laga warsugo. Walaalayaal, intaasaan igula talinayaa. Xalayna waad ogeydeenoo baaqaan idiin darnay waxay ahayd bal xaaladda aan dejinno. Iminkana tii baan ku celinaynaa, horta xaaladda aan dejinno, waxa weeye ana ka warsugno odayaashu arrinka iyo waxa weeye hawsha ay noo wadaan, aan arrinkaana ka warsugno. Wabilaahi tawfiiq.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid qasan, iyadoona halkaasi ay shacab badan oo markaasi xornimo doon ah ay ku naf waayeen. Shacabkan ayaa waxay ku qayliyayaan Awdal State, isla markaasina waxay doonayaan in ay maamulka madax bannaan maamulka Somaliland dhistaan, waxaana rasaas noolnool la dhacayay maamulka Somaliland ciidamadooda ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Halkaasi waxaa ku naf waayey markaasi shacab badan oo ku sugnay magaalada oo markaasi doonayay inay xornimo helaan. Ilaa iyo 20meeyo dhalinyaro ah ayaa halkaasi ku naf waayey, waxayna dhalinyaradaasi ay u halgamayeen sidii caruurtooda iyo iyaguba ay sharaf ugu noolaan lahaayeen. Waa sida ay sheegeen. Markaasi waa inaysan ogolaa doonin inay gunnimo ku noolaadaan, islamarkaasina dhammaantood ay diyaar u yihiin in ay dhintaan. Guud ahaan xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal haatan waa mid degan, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo markaasi wadahadalaah wada waxgaradka magaalada iyo xildhibaano markaasi ku sugan magaalada oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib oo saacadihii u dambeeyey ama maalinmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii uu kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale kadib markii ay magaalada Ka bilowdeen banaanbaxyo ayuu xildhibaanku kasoo kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, wuxuuna soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Halkaas ayuuna shacabkiisa kala dareenahay. Daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.